Inkastoo inaan isaga ka filayn inuu hadalkaasi ka soo bixi doono, waxaa ceeb iyo sumcadil amba social blackmailing noqotay in wax area gooniya ka dhacay lagu carabaabo inuu ka wada dhacay dhammaan degmada Axmed Dhagax. Runtii afhayeenka boliisku wuxuu carabaabay in la geystay boob iyo dhac, laakiin taa bedelkeeda lama geysan wax boob iyo dhac ah ee waxaa la geystay waxa la yidhaahdo property damage la yidhaahdo, oo loo geystay dhismayaashay ku jireen saddex shirkadood. Jananka Cabdicasiis wuxuu ahaa nin reer degnaa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. Dee marna kamaanaa filayn in wixii aanu xalay oo dhan usoo jeednay amba aanu bilayska kala shaqaynaynay inuu ka dhigo waxaanu degmadoo dhan ku wada socotay oo ah maaragtay social blackmailing aanu arkaynay. Waayo markuu leeyahay degmada Axmed Dhagax waxa ka dhacay bililaqo, waxaanu leenahay tan iyo hawshaas xaal baanu ka siinaynaa dadkii degmada iyo dadkii xalay oo dhan shaqaynayey. Waayo may jirin meel gudaha inta loo galay la leeyahay alaab baa laga qaatay. Dee amba maanta la odhanayo waa meherad heblaayo oo buskud iyo naniciyo lacagtii taalay baa la boobay, ma jirto. Waxaan taan mid waa mahadnaq oo waa ka dambe. Ka horena waxa weeyaan inaan ka fal celinayo hadal ka soo yeedhay afhayeenka bilayska oo Cabdicasiis, oo ku magacaaban afhayeenka bilayska Gaashaanle Sare Cabdicasiis. Runtii hadal noo cuntami waaye ka degme ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Inkastoo inaan isaga ka filayn inuu hadalkaasi ka soo bixi doono, waxaa ceeb iyo sumcadil amba social blackmailing noqotay in wax area gooniya ka dhacay lagu carabaabo inuu ka wada dhacay dhammaan degmada Axmed Dhagax. Runtii afhayeenka boliisku wuxuu carabaabay in la geystay boob iyo dhac, laakiin taa bedelkeeda lama geysan wax boob iyo dhac ah ee waxaa la geystay waxa la yidhaahdo property damage la yidhaahdo, oo loo geystay dhismayaashay ku jireen saddex shirkadood. Runtii waana waxaanu aad iyo aada uga xunnahay. Xalay ilaa markay hawshu bilaabantay, shaqaaqadu bilaabantay, waxaanu la shaqaynaynay laamaha ammaanka annagoo u xil saaran dhallinyarada xaafadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Waxaanu si isxilqaan ah oonan cidna lacag kaga doonayn amba aanan wax kale kaga doonayn aanu uga howlgalnay si aanay dhibaatadaasi usii fidin, rabshaduhuna aanay u kordhin, ay ku koobnaadaan meesha qura ay ka dhaceen. Ilaahay waanu nagu guuleeyey. Waxa iyaguna aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ciidamada biliiska oo iyaguna sidii ugu wanaagsaneed uga shaqeeyey, taliyaha qaybta Kayse Suuda Caraale iyo taliyaha saldhigga Iftin oo runtii maaragtay hawshaa si deg dega uga howlgalay. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jiranka bilayska oo maaragtay isaguna qayb ka ahaa inaanay dhibaatadaasi damageka aanu badan amba casualtku aanu badan. Afhayeenka bilaysku wuxuu ku koobay in uu barnaamijka bililqada uu sheegay iyo dhacaas iyo dhibaatadaas ay ka wada dhacday xaafadda Axmed Dhagax. Halkaa waxaan waan saxayaa jaranka afhayeenka bilayska, hawshaasi kamay dhicin degmada Axmed Dhagax oo dhan, laakiin waxay ka dhacday xaafadda Iftin, laba saddex laamood oo ku yaalay oo ay kala lahaayeen shirkadda Somtel, Telesom iyo Solteco. Marka degmada Axmed Dhagax la eegaya, waxay ka bilaabmaysaa waa Harwanaag ilamaa iyo Masallaha. Ugu yaraan waxaa ku yaalla shirkad kasta afar xarumood bay ku leeday. Marka total laga bilaabo ilamaa iyo Adna ilaa inta laga gaadhayo Masallaha. Dee xaafadda Axmed Dhagax oo dhan rabshad ka wada dhacday may ahayn. Bilayska marka luuqadda bilayska lagu hadlayo iyo ti siyaasiga iyo dadka madaniga ee suuqa jooga kala terminology bay isticmaalaan amba erey bixin bay isticmaalaan. Jananka Cabdicasiis wuxuu ahaa nin reer degnaa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. Dee marna kamaanaa filayn in wixii aanu xalay oo dhan usoo jeednay amba aanu bilayska kala shaqaynaynay inuu ka dhigo waxaanu degmadoo dhan ku wada socotay oo ah maaragtay social blackmailing aanu arkaynay. Waayo markuu leeyahay degmada Axmed Dhagax waxa ka dhacay bililaqo, waxaanu leenahay tan iyo hawshaas xaal baanu ka siinaynaa dadkii degmada iyo dadkii xalay oo dhan shaqaynayey, laamaha ammaanka la shaqaynayey, ee bilayska la shaqaynayey, ee hawsha iyagu isku xil saaray in ay dhallinyarada dhibaatada geysatay dejiyaan, wax u sheegaan, maaragtay ay dee hawsha aanay kor u qaadin. Dhibaatadu kuma ekeyn wax ka dhacay Hargeysa amba degmada Axmed Dhagax oo kale, Burcana way ka dhaceen. Afhayeenka bilayskuna waxa weeyaan waa afhayeenka ciidanka bilayska oo dhan meel kastay joogaanba, laakiin wuxuu ku koobay hawshii in ay ku koobanto degmada Axmed Dhagax.
Runtii waa sababta keentay inaanu aada uga damqano wixii xalay oo dhan aan u soo jeednay, aanu bilayska kala shaqaynaynay, laamaha amniga kala shaqaynaynay, in la yidhaahdo waa social blackmailing oo degmada Axmed Dhagax oo dhan bay hawshaasi ka dhacday, bilalaqana waa la geystay. Ereyga bilalaqada waxaan jeclaan lahaa in uu taliya Cabdicasiis isticmaalo property damage, waayo may jirin meel gudaha inta loo galay la leeyahay alaab baa laga qaatay. Dee aba maanta la odhanayo waa meherad heblaayo oo buskud iyo naniciyo lacagtii taalay baa la boobay, ma jirto. Waxaan taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Ta kale, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka isgaarsiinta Jamaal, oo runtii ah nin waaya araga, aad iyo aadna maaragtay aanu kalsooni badanka bulsho ahaan ugu qabno inuu hawsha wax ka qaban doono. Shirkadaha isgaarsiintana waxaanu leenahay, idinkuna dee dadku waa dadkiinii, wixii aad maaragtay macquul ah idinkuna waa inaad yeeshaan. Shirkaduhuna waa inay qabtaan dood furan oo bulshadu ra'yigooda ku dhiiban karto, iyaguna ay banal fadhiistaan oo maaragtay si cilmiyeysan hawshaa looga doodo. Waayo imika ka muwaadin ahaan anigu shirkadda Telesom amba Somtel markaan isticmaalayo, haddii bishii aan lacag ku shubto ama subscription aan iibsado, waxaa laga yaabaa inaanan usoo toosin waagu markuu beriyo. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi bil baa lagaa iibiyey, bishaa haddii lacag iigu hadho oonan isticmaalin, bisha dambe lay soo raacin maayo. Waxaa la leeyahay bishaasay raacday, hadda mabaan isticmaalin. Marka taasoo kale dood furan bay u baahan tahay oo cilmiyeysan in lagaga doodo. Waxaanan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, oo runtii isaguna shir deg deg ah hawshan iskugu yeedhay. Laamaha ammaanka, bilayska, jananka bilayska aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo taliya ku-xigeenka bilayskuba, hawshaas sida wanaagsan ee maaragtay u xaliyeen, maaragtay collateral damage-kii dhici lahaana loo soo koobay. Waxaana jeclaan lahaa marka mawaadiicda noocaas oo kale laga hadlayo, terminology-ga la isticmaalaya inuu ahaado kuwo aada looga fiirsaday oo aan maaragtay dadka muwaadiniinta iyo dadka maaragtay siyaasiyiinta luuqadoodii luuqad lamida aan la isticmaalin, laakiin aada looga fiirsado, waayo bilaysku waa xasaasi iyo laamaha ammaanku hadalkay odhanayaan waa hadal maaragtay miisaaman inuu noqdaaba wanaagsan.